Waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa maanta bilaabay olole ballaadhan oo dakhli uruurina, waxaana ololahaasi ka bilowday qaybaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, waxaana lagu ururin doonaa cashuuraha ay noocyadoodu kala yihiin cashuuraha macaashka, cashuuraha wadamarista, cashuuraha gaadiidka, cashuuraha iibka iyo weliba cashuuraha mushaharka. Waxaana arrimahani ka warbixiyey agaasime ku-xigeenka cashuuraha beriga, Mudane Khadar Maxamed Maxamed, oo hogaaminayay saraakiishani howlgalkani fuliyey.
Dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland, muwaadiniinta cashuur bixiyayaasha ah ee cashuurtii qaranku ku waajibiyey amba lagu waajibiyey toos u bixiyey, waxaan leeyahay meeshii aa ka soo saarteen Ilaahay mid beddel khayr qaba idinku beddelo. Waxaan kaloo codsi u dirayaa cashuur bixiyaasha aan weli cashuurtii bixinin: bilaa caleyk, cashuurta iska soo bixiya. Wax wasaaradda maaliyaddu gaar u leedahayna maaha, waa gurigaa aynu ku wada jirno, waa doontaa aynu wada saarannahay. Waxaanay ku fadhidaa idinka shilinkaa aad bixinaysaan, qaadhaankaa yaree la ururinayo ayuunba qarannimaduna ku dhisantahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba idinka codsanayaa cashuurtaa in si degdega aa isaga soo bixisaan inta sannadka ka harsan, oo weliba wasaaradda maaliyaddu iminka olole xoog leh ay ku jirto si cashuur bixiyaashii aan sannadka bixinin ee hore u bixinin cashuurta loo soo ururiyo cashuurtii sanad miisaaniyadeedka loo qoondeeyey iyo wixii ku waajibay cashuur ku waajibayba. Waxaan kaloo idinku wargelinayaa xafiisyadeeda cashuuraha berriga in gelin hore iyo gelin dambaba aa cashuurta ku bixin kartaan, hadday tahay cashuurtii macaashal macaashka ganacsiga iyo hadday tahay cashuurtii macaashal macaashka shaqaalaha iyo hadday tahay cashuurtii daaraha iyo hadday tahay cashuurtii GST-ga ama cashuurtii gadista. Dhammaan wax alla wixii xafiisyada aad gelinka hore ku bixin jirteen, gelinka dambena waa ka helaysaan xafiisyadeeda. Waxaa lagu xisaabtamaya reer Somaliland ku xisaabtamayaan waa muwaadiniintooda, muwaadiniinta aan cashuurta bixinin inay iska bixiyaan cashuurta halkii ay mutaysan lahaayeen ganaax iyo ciqaab.
Taliyaha howlgelinta qaybta ilaalinta cashuuraha beriga iyo maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Maroodi Jeex ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Haddaanu nahay anagu ciidanka qaybta ilaalinta cashuuraha, mar walba waxaanu ku garab taagannahay wasaaradda maaliyadda inaanu ka midho dhalino hamigeega ah dalkeen, dadkeenna iyo dalkeennaba in cashuurta si fiican oo nadiifa looga qaado.
Dadka halkan waxaan uga dirayaa dhammaan shirkadaha waaweyn sida baananka, isgaarsiimaha, dhammaan in cashuurihii waaweynaa lagu leeyahay, wixii lagu leeyahay, in ololahaasi 3 bilood socon doono, in dhammaan shaqaalaha iyaga askartayada aan la dhibsanin.
Mas-uuliyiintani ayaa sidoo kale soo maray xafiisyada kala duwan ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ay ku leedahay degmooyinka magaalada Hargeysa, taasi oo ay uga gol lahaayeen si dakhli ururintani loogu faafiyo dhammaan caasimadda. Intii ay howlgalkani ku guda jireenna waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a dadka ku howlan baayac mushtariga oo markaasi bixinayay cashuurahani.
Anugu waxaan ka socdaa shirkadda Daryeel Spare Part. Kulley waxaanu nahay cashuur bixiyayaasha wasaaradda maaliyadda. Cashuuraha berrigana si fiican baanu isugu xidhannahay, muddo dheer baanu ku xidhnayn. Kulley cashuurtu waa ta wax laynoogu qabto.
Magacayga waxaa la yidhaha Daahir Barkhadle Bile oo magaalada ku nool Hargeysa. In dadka loo shaqeeyo labada gelinba aad baan ugu faraxsannahay. Annaguna waxaanu jecelnahay dowladdayada iyo magaranaysaa inaan u shaqayno.
Aniga magacaygu waa Siciid Xaaji Ismaaciil Shidaawo Cali. Waxaan ahay nin reer Hargeysa ah. Run ahaana guryo badan oo aanu ka bixinno cashuurta ay magaalada ku yaalaan. Halkan maanta waxaan u imi inaan bixiyo cashuur wixii lagu lahaa oo aan eego inta ahayd, anigoo waraaqaheediiba sita.
Maamulaha cashuuraha beriga ee degmada 26-ka Juun, Maxamed Xuseen Huriye, iyo taliyaha ilaalinta qaybta cashuuraha beriga, Gaashaanla Dhexe Cismaan Xaashi Daahir, ayaa iyaguna sheegay inay wadi doonaan toddobaadyada soo socda ololahani lagu ururinayo cashuuraha.
Ku jirnaa ilaa bishan Sebtembar ilaa December, ololahaasunbay noo ahaanaysaa. Gelinka dambena insha Allah waanu shaqaynaynaa oo qaranka waanu shaqaynaynaa. Odayaasha halkaa fadhiyaana waa taxpayer, cashuur bixiya weeyaan. Gelinkii dambe yimaadeen, xafiiska way ku xidhnaayeen, muddo badan bay xafiiska ku xidhnaayeen, cashuurta bixinayeen. Marka iyagana waan ku hambalyaynayaa wakhtiga gelinka dambe ku yimaadeen.
Dhammaan waxaan farayaa bulshaweynta reer Hargeysa, anigoo ah taliyihii qaybta ilaalinta cashuuraha, waxaan farayaa ama ka codsanaynaa inay iska bixiyaan cashuurta ku waajibtay.
Adigoo markaa systemka lagu keeno ama lagu yeedho, adigoonan ciidan lagu soo dirin, iskaa inaad iskaga timaado ood sida odayaashaasoo kale u timaado ood wixii lagugu leeyahay la xisaabtanto oo timaadaa looga baahan yahay. Laakiin sharaf kuuma aha adigana inaan ciidan kuu soo diro oo lagu soo jiido, sharaf kuuma aha. Qof kasta oy ku waajibta waxaan leenahay, marka qoraalka yeedhista laguu keeno ama cashuurta kaala xisaabtan lagu yidhaahdo, inaad timaado cashuuraha berriga ood u timaadoo tiraa maxaa laygu leeyahay, maxaan se bixinaya, adigu aad ku xisaabtanto ood si sharaf leh oo karaamo leh u timaadaa lagaaga baahan yahay.
Cabdiljabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Ariel, Hargeysa.